Kulan wanaagsan, halkan waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho maanta soo gaaray, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis weyn uu ku bilaabanayo. Mucaaradkana waxay heleen garab weyn oo ka maqnaa. Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Farmaajona durbo kulamo ayuu ka bilaabay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta qaaday tallaabo deg deg ah oo ku aadan xiisadii Wallaweyn iyo sidoo kale dagaalbeeleedyada ka socda qaar ka mid a gobollada dalka. Maxay golaha wasiirada ka yidhaahdeen arrintan? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Iyo waxaad kaloo daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday xarumo iyo warshado ku yaala dalka Algeria. Muxuu ku soo arkay? Waa daawan doontaan. Soo dhowaada, wararkan iyo wixii soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa mar qura isbedeshay, iyadoona maanta mucaaradka dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabeen caasimadda. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo. Garoonka Aadan Cadde ayayna ka soo degeen. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo laabashada Farmaajo ayaa horey loo sii ogaa, waxaana soo dhoweyntiisa loo xil saaray guddi gaara si loo maamuuso, maadaama uu dalka ka maqnaa muddo 2 sano ah. Farmaajo in muddo ah dibajoog ahaa ayaa soo laabashadiisa waxay dhalisay hadalhayn xooggan, iyada oo siyaabo kala duwan looga falceliyey dhanka baraha bulshada ee internetka. Sidoo kale imaanshaha madaxweynihii hore ayaa la xiriirta soo guryo noqosho iyo arrimaha siyaasadda, maadaama la gelayo doorashooyin adag oo dhowaan bilaaban doono. Magaalada Muqdisho ayaa u muuqanayso in haatan ay gelayso marxalad cusub, waxaana kusoo qulqulaya siyaasiyiintii ugu badnayd oo jilib culus ah, kuwaas oo u hanqaltaagaya qabashada xilka madaxweynaha. Waxaa kale oo jirta in la dhisay ururadii ugu badnaa iyo isbahaysiyo cusub si ay loolan adag ula galaan madaxda Villa Soomaaliya iyo kuwa maamulada oo iyana samaystay hal xisbi weyn oo ay ku midaysan yihiin. Soomaaliya ayaa haatan ku jirto marxalad siyaasadeed oo cakiran, waxaana la isku hayaa doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay qorsheynayso Villa Soomaaliya, ayna diidan yihiin mucaaradka iyo labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Farmaajo imaanshihiisa culays weyn ayay ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna durbe magaalada ka bilaabi doonaa kulamo siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh looga soo horjeedo. Waayahay, adiga sidee u aragtaa imaanshaha Farmaajo? Aragtidaada nala wadaag. Markana golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta shirkoodii caadiga ahaa ku yeeshay Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, amniga iyo dhacdooyinkii argagaxa lahaa ee dhowaan ka dhacay qaar ka mid a gobollada dalka. Shirka golaha oo uu guddoomiyey Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ugu horeyn warbixino la xidhiira ammaanka caasimadda iyo guud ahaanba dalka waxaa looga dhegaystay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo uu weheliyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Asad Diyaano iyo Macalin Mahdi ayaa warbixinadooda kusoo bandhigay horumarka laga sameeyey sugidda amniga iyo qorshaha lagu xaqiijinayo amniga doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir ee dhowaan la qaban doono. Dhankooda golaha wasiirada ayaa si weyn u bogaadiyey guulaha ay ciidanka qalabka sida ka gaareen dagaalka Al-Shabaab iyo dagaalada dadaalada joogtada ah ee lagu xaqiijinayo amniga iyo badqabka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo shirka golaha wasiirada lagu cambaareeyey dhacdooyinkii ka baxsanaa dhaqanka iyo diinta suuban ee Islaamka ee lagu dhibaateeyey dad birimageeda ah, iyada oo xukuumaddu ay fartay hay-adaha amniga inay sharciga horkeenaan cid kasta oo ku lug yeelatay falalkaas xadgudubka ah. Dhacdooyinkan ayaa si gaara uga dhacay Wallaweyn oo Shabeellada Hoose ah iyo qeybo kale oo ka mid ah gobollada dhexe, waxaana lagu laayay dad rayid ah oo ay ku jiraan dumar, caruur iyo dad da' ah oo aan waxba galabsan. Arrintii ugu darnayd waxay ahayd markii jirdil iyo gubid la isugu daray Isaaq Daa'uud oo ahaa oday 70 jir, kaas oo si arxandara ah loogula dhaqmay duleedka Wallaweyn oo haatan ay ka taagan tahay colaad xooggan. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Algeria ka kormeeray xarumo iyo warshado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta saddexaad ku sugan Algeria, isagoo booqday masaajidka weyn ee jaamaca Algeria. Madaxweynaha ayaa halkaas wuxuu kula kulmay ciida waa culimada dalkaas oo guddoonsiiyey xusuus reeb ku aadan booqashada madaxweynaha, iyagoo la wadaagay sida ay uga soo horjeedaan fikirka argagixisadu ay ku banaysanayaan dhiigga shacabka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Oo booqday warshadda daawooyinka dalka Algeria iyo xarunta garaadka macmalka AI ayaa warbixin ku saabsan wax soo saarka iyo adeegyada xarumahan waxa uu ka dhageystay maamulada waa maamulka iyo agaasinkooda. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa ubax dhigay taalada shuhadada dalka Algeria oo lagu xasuusto halyeeyadii u nafwaayey halgankii xornimada iyo difaaca dalkaas. Xasan Sheekh ayaa muujiyey taariikhda halgan wadaagga ah ee Soomaaliya iyo Algeria oo ka mid ah dalalkii ka wada shaqeeyey xornimadii Afrika. Dowladaha Soomaaliya iyo Algeria ayaa Talaadadii kala saxiixday afar heshiis oo muhiima, kuwaas oo dhidibada u taagaya iskaashi istaraatiiji ah oo dan u ah labada dal iyo shacabka walaalaha ah ee Soomaaliyeed iyo Algeria. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhigiisa Algeria ayaa goobjoog ka ahaa heshiisyadan oo ay kala saxiixdeen wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, waxbarashada, xanaanada xoolaha iyo batroolka ee labada dowladood. Heshiisyada la gaaray waxaa ka mid ah dhoofinta xoolaha, horumarinta beeraha, waxbarashada, shidaalka iyo gaaska dabiiciga iyo fududeynta socdaalka ee baasaboorka diblomaasiga Soomaaliga oo lagu siin doono fiisaha dalkugalka marka ay gaaraan Algeria. Sidoo kale, heshiisyadan ayaa dhidibada u taagaya iskaashi istaraatiiji ah oo dan u ah labada dal iyo shacabka walaalaha ah ee Soomaaliyeed iyo Algeria. Si kastaba, xiriirka Soomaaliya iyo Algeria ayaa dhowaan uu dib usoo laabtay, iyada oo horaantii sanadkii hore dib loo furay safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaas. Sidoo kale, bishii Abriil isla sanadkan waxaa warqadaha aqoonsiga danjir u gudbiyey Yuusuf Xasan Axmed Yuusuf Jeego.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wabacd. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan kusoo dhoweyno dalka Algeria madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo uga bilaabatay booqasho rasmi ah dalka Algeria, caasimadiisa Algiers. Sidoo kale waxaa sharaf weyn inoo ah inuu booqasho noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdigii ku helinayay booqashadiisa, kuwaasoo kale ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, wasiirka waxbarashada, wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka batroolka. Waxaa sidoo kale sharaf inoo ah inaan dib u yegleeladii safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku leedahay dalka Algeria inaan warbixin guud ku siiyey safaaradda iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii aan joogay dalka Algeria, taasoo ah muddo kooban. Waxyaabaha inoo qabsoomay ee safaaradda u qabsoomay waxaa ka mid ah in ilaa iyo hadda 11 wafdi ay yimaadeen dalkan, booqasho rasmi ay ku yimaadeen, in 110 arday oo Soomaaliyeed ay dalkan deeq waxbarasho ka helaan. Sidoo kale waxaan cirib tirnay inaan la dagaalano tahriibka oo aada uga badnaa muddo markii aan imaanayay dalkan. Waxaa sidoo kale booqasho ku yimid wasiirka arrimaha dibadda, waxaana seexanay heshiisyo, ilaa iyo saddex heshiisa ayaan wada seexanay dowladda Algeria. Ugu dambeyn, booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu kala siixday ilaa lix heshiis, heshiisyadaasoo kale ah in baasaboorka diblomaasiga uu noqdo free ama dalkan lagu soo geli karo viisa la-aan, ayagana sidaas si lamida ay ku geli karaan dalka Soomaaliya viisa la-aan. Sidoo kale waxaa la siixay heshiis dhoofka xoolo ah. Sidoo kale waxaa la siixay heshiis badqabka xoolaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la saxiixay heshiis batroolka iyo macdanta. Sidoo kale waxaa la siixay heshiis waxbarasho. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu nagu siiyey tacliimaad inaan si laba jibaarno dadaalada aan wadno, waxaana safaaraddu ka shaqaysay muddadii koobneed aan joogay inaan kor u qaadno cilaaqaadka labada dowladood, taasoo tusaale u ah in dalka Algeria oo ugu dambeysay muddo hore inuu booqasho rasmi ku yimaado madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Wararkaas ayaa SYL ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.